Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, usbuuc bilowday oo wanaagsan. Usbuucan 14-ka ilaa iyo 18-ka bisha Abril wuxuu noqon doonaa usbuuc kale oo on fire ah, maadaama labadii usbuuc hore ay aad u dhaqaaqayay suuqu. Waxaa la sheegayaa in dhaqaaqii u weynaa abid uu suuqu la kulmay oo hoos u dhaca suuqyada stockska oo kale ay sameeyeen weegii hore iyo kabashadii u fiicnayd. Marka Trump baa suuqi wereerinaya. Haddaynu kasoo bilowno Jimcihii iyo meeshii aynu ku istaajinay aan warbixinadeena Telegramka Hagarlaawe, waxaa soo baxay consumer sentimentiga oo Chicago uu samayso oo aad hoos ugu dhacay. Marka taas waxay samaysay in aad loo cabsado, sababtoo ah kalsooni darro ayay shacabku dareemayaan. Trump baa waxaa loo haystay in uu u baasay asxaabtiisa, iyo xataa video baa laga soo qarxiyey uu leeyahay: "Adiga 18 bilyan baa samaysay, adiga 1 bilyan aa samaysay, adiga 900 milyan miyaad samaysay?" uu leeyahay oo Aqalka Cad dhex taagan yahay. Marka waxaa leeyahay suuqa kas ayaad u manipulate garaynaysaa. China iyo waxaa laga yaabaa inay isu tagaan iyo European Union iyo Japan oo ay xiriir dhaqaale oo kala samaystaan. Marka waa iska meema. Trump, sorry, Trump tariffs, US war rising 25 investors flee dollar to safe haven. Marka waxay leeyihiin halkan Bloomberg waxay qortay in dollarka laga yaacayo sanadaha soo socda, sababtoo ah dollarka wuxuu noqday hub waxa weeye waddan uu isticmaalo break kala dhaho. Collins, Susan Collins waxay sheegtay bangiga dhexe ee Boston ay ka tirsan tahay oo waana kaydka federaalka ayaa sheegtay in Fedku diyaar u yahay inuu isticmaalo agabkiisa siyaasadda lacagta haddii loo baahdo, haddii xaaladdu adkaato inuu bangiga dhexe ee Mareykanku soo faragelin karo. Kalsoonida macaamiisha Mareykanka ayaa hoos u dhacday 45 sannadood, meeshii ugu hooseysay ayay aaday. Mareykanka iyo China marka waa inta u badan oo suuqyada haysta ama wararka haysta. Mareykanku China wuxuu kasoo dhoofsadaa badeeco dhan 438 bilyan, wuxuuna u dhoofiyaa 143 bilyan. Halka waxaa ka aragtaa in China uu faa'iidayo 295 bilyan. Marka waa sababta Chinuhu uu leverageka u leeyahay. China waa u baahan yahay Mareykanka oo sababtoo ah lacag buu ka helaa. Mareykankuna China wuu u baahan yahay sababtoo ah alaabo raqiisu ka helaa. Marka waa meesha muxuu ahaaye hawsha u badan ay ka taagan tahay, laakiin Mareykanka ku xun tahay bay leeyihiin dadka suuqyada aadka u falanqeeya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in doolarka Mareykanka uu si weyn u kici doono kana sarreyn doono sidii hore. Marka hadal uun bay ahayd. Wiiga wararka soo bixi doono oo kale halka soo dhignay. Trump baa wuxuu sheegay marka Sabtidii, warkan oo kale wuu beenin doonaa, Sabtidii inuu ka reebay dhammaan waxyaalaha smartphoneska iyo kombiyuutarada iyo chipka iyo waxyaalaha China ka yimaada inuu cashuurtiisa 145% ah ka reebay. Marka wuu beenin doonaa oo caawa wuxuu dhihi doonaa, xagga u dambeysay ku arki doonaa inuu leeyahay kama aanan dayn cashuurtii, 20% waan ka dhigay. Marka 20% waa cashuur sare, sababtoo ah awal waxaa la saari jiray 2.5% cashuura la saari jiray alaabaha China ka yimaada celcelis average. Marka Trump xoogaa waa reer magaal, waa reer magaaleynaya oo 438 bilyan ee Chinuhu u dhoofiyo Mareykanka inta u badan waxa weeye smartphoneska, telefoonada iPhone-ada iyo wixii lamid ah, kombiyuutarada, lithium batterieska, toyska iyo video gameska waa inta u waaweyn. Marka waana intuu ka dhaafay almost, iyo laptopyada iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa kaloo jiray in yah waa alaabuhu u dhoofiyo Chinuhu Mareykanka uu Trump ka reebay. Meesha waa meesha laga dhaliilayo, la leeyahay haddaad adkaysan karin maxaa dagaalka u bilowday, oo dhaliisha u badan ay fuulayso Trump. Waa maxay niyadjab dhaqaale jab oo kale soo akhriso. SpaceX oo Soomaaliya la geeyey, it's okay, waa ku faraxsannahay. Okay, meesha aadka u muhiimka waa kan. Wall Street Journal ayaa wuxuu daabacay warbixin akhrinayay cabaar ka hor in hedge fundska oo loo yaqaan smart moneyga marketka suuqa forex ama suuqyada financialska marka la joogo smart money baa loo yaqaanaa hedge fundska, oo sababta ah waxay ka faa'iidaystaan dhaqaaq yar bay lacago aan caadi ahayn ka sameeyaan. Marka hedge fundiguna waa meelo, waa investment fund oo lacagta loo dhiibtaa, kadibna suuqyadii ku maalgelinayaan. Oil baa kacaysa, bitcoin baa dhacaysa, gold baa cirka aadaya and so on, kadib lacag bay sameeyaan. Marka waxay leeyihiin suuqii waa ku wareernay. Macro hedge fundska, kuwa macro waa kuwa wararka ku trade gareeya oo kale, ayaa xoogaa lacaga faa'iiday maalmihii horreysay Trump uu yimi, I mean uu yimi aan dhihin, oo cashuuraha sheegay. Intii ka dambeysay laakiin markada qudheeda waa ku adkaatay, annagaba nagu adkaatay, sababtoo ah Trump wuxuu dhahayaa Wasiirkiisa ganacsi waxbuu dhahayaa, wasiirkiisa maaliyaddu waxbuu dhahayaa, and then afhayeenkiisa soo baxaya oo wixii beeninaya, and then waa jahwareer. Lacagta kore aasa, hoose aasa, soo lama garanayo, oo inta u badan lacagtu way adagtahay in la sameeyo. Marka warkii hore aynu soo sheegnay ahayd inuu Trump ka noqday cashuuraha lagu soo alaabaha Chinaha ka yimaada ee electronicska ah, waa kan wuxuu yidhi: "Cidna kama aanan reebin, simply 20% cashuur ah ayaanu saarnay oo fentanylka aanu ku ganaaxayno." Chinana marka uu xanaaqa, wuxuu yidhi: "Rare earth mineralka, macdanta dhifka iyo naadirka ee Mareykanka aanu dhoofino waa hakinay," ay dheheen, oo sababta Mareykanku macdanta u badan wuxuu kasoo dhoofsadaa China, 80% China ka keensadaa. Marka China hadda hadduu hakiyey, waa meelaha uu Mareykanka kaga gacan sarreyn doono, alaabaha raqiiska meeshuu Mareykanka kaga gacan sarreyn doono. Sidoo kale bondiska ama deynta Mareykanka, deyn badan buu ku leeyahay China Mareykanka, ilaa iyo 1 trilyan ku dhow. Japan baa ka horeysa keliya. China deynta u badan ku leh. Wuxuu dhihi karaa any second deynteydii miiska soo saara ama uu sell garayn karaa bondiska uu ka haysto. Marka hadda dagaalka halkaasuu marayaa. Haddaynu eegno warbixinada u dambeeyay, intaynaan chartiska isla eegin, suuqu horta gap buu ku furmay. Dahabka oo kale hadduu furmay, hoos buu soo dhacay, sababta ah I don't know wuxuu hoos ugu soo dhacay, laakiin inta u badan waxaa laga yaabaa inuu pullback soo qaadanayo maybe. Oo dahabka weegan waxaan filaynaa, haddaan cashuuraha iyo si wax u socdaan waxba aanu Trump ka bedelin, in uu kor usii socon doono. Waa kan Bloomberg ba hadda warbixin yar soo dhigtay 30 20 daqiiqo kahor suuqu markuu furmay Isniintii, ayaa waxay leeyihiin dollarku xoogaa wuxuu helay support, xoogaa wuu yar raaxaysanayaa oo xoogaa wuxuu helay gacan buu helay ama caawin buu ka helay for now as Trump pauses electronic levies, maadaama Trump uu xoogaa cashuurtii 145-ka ahayd uu ka degay oo 20% keliya saare electronicska Maraykanka uga yimaado Chinaha, xoogaa dollarku waa nasanaya bay leedahay oo xoogaa support uu helaya. Marka haddii aynu eegno takeawayga u weyn oo ku jira, dollarku kor u kacay Isniintii maanta marka loo eego Swiss franciga oo lacagta CHF ta, yenta iyo eurada, sababtoo ah Trump ayaa wuxuu pause gareeyey electronicska, wuxuu ka qaaday cashuurtii badnayd ee faraha badnayd wiigii hore uu saaray, taasoo ka dhigtay dollarku inuu hoos u dhaco 2.4%. Waa DXY wiigii hore waxay dhacday 2.4%. Marka warka un baanan weli soo qorin, Telegramka soo gelin, wuu dheer yahay. Nimanka loo yaqaano waa kan Trump markii uu lahaa Wall Street Journal oo uu lahaa waxa weeye kama reebeyno, cidna kama reebeyno, nobody is getting off the hook, unfair trade balance and non-monetary values other countries have against us. Marka waa intiisa hanjabaadihiisa unbuu sii daynayaa. Inta u badan wax badan oo cusub ma jiraan, laakiin wiigu markuu beri subax oo kale, beri duhuradii oo kale, Isniinta markay inoo tahay oo Maraykanku soo kacaan oo suuqyada Maraykanku furmo buu wararka u badan aynu arki doonaa. Laakiin caawa fadlan aad isu ilaali, Isniin waaye, usbuucan oo dhan is ilaali, sababtoo hedge fundiskii, smart moneygii, muxuu ahaaye, institutionska wareersan, meelay suuqa ka galaan iyo meelay u galaan iyo meelay aadaan ayay la'yihiin. Waxay leeyihiin every 15 minute, every 10 minute war baa nagu soo baxaya. Sidaa darteed warkii isagaa lacagta wuxuu ka dhigaya bullish mar bearish and so on. Haddaynu eegno technical ahaan, DXY xoogaa gap ay ku furantay. Waa kan gapkaasi, waa reliefkii yaraa oo Trump uu u sameeyey lacagaha, maadaama uu cashuurihii 145-ka ahayd markii hore 10 ka dhigay, haddana uu beeniyo yidhi 20 waaye. Suuqii halkuu ku xirmay Jimcihii kor buu u booday, fiiri, xoogaa bay gashay. Sidaa beddelkeeda daily time frameka ama daily candleka euro dollar oo kale xoogaa gap baa gashay. Marka ta u badan waxay noqonaysaa in qofku uu aad isu ilaaliyo, lacagtiisa ilaashto. Weekan waa week volatile ah. Weekii hore week aan caadi ahayn buu ahaa, aad volatile u ah. Qofkii newska isha ku haya oo kale scaling wuu samayn karayay, laakiin qofkii isle technicaliskaaga ama istaraatiijiyadaada suuqa ha ku ixtiraamo, aad iyo aad iyo aad bay ugu adkeyd. Marka dhammaantiin Telegramkeenna iyo Facebookkeenna Hagarlaawe HMM, hoyga milyaneerada mustaqbalka, subscribe saarta. Insha Allah wixii update ah the whole week, weliba inta New York ay furan tahay inta u badan, ayaan insha Allahu tacala idiin soo tuuri doonaa. Hala dadaalo, lacagtiina hala ilaashto, suuqana waxa weeye hala isu dejiyo, xoog ma baahna suuqu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, take care.